Waxay dhaheen dee waxba anagu gurina idinla geli mayne, waan tegayna. Hooyo iyo wiilkii way iska tageen, walaaladii way iska tageen. Gurigaan soo galnay. Sariirtii ninkii soo lama rabin inuu baxo, uu intuu kabiga banaanka markuu irida ku bixiyey kabii horta isagoo lasii geli rabaan kuri kabaa iska siib. Wuxuu rabay sharabaadihii kabaa Maxamed ku daashay iska siib baan ku idhi. Masqusha gal oo kaadi buu horta qolkeena jiifka awey. Markaasaan kuri wakaa Allah Allah, maxaad nimco ku jirtaa kana seexan jirtaa, Allah maxaad nimcaysatay. Ilaa sariiraan ka imid wiiqa xataa halka nabar baan ku yeeshay kulaha geeska. Sariiraan ku seexan jiray alwaax bay ahayd. Masqushuu galay oo soo dhamaystay, cashadii baan u diyaariyey, waan cashaynay. Wuxuu yidhi dhegeyso horta, nimcaad ku jirtaa nimco walle iyo bila ninka hal habeen seexa sariirtan dee naf buu yeelanayaa, naf buu yeelanayaa. Haa, telefoon buu qabsaday. Hooyoy hooyo, waa naba tegay haddaana guri kuu dhisin laba dabaq hooyo, laba dabaq haddaana hooyo kuu dhisin heedhe ahaan biyo aad foolatay. Walaashiibu haddana la hadlay. Walaal macaan, sidaa markaan u joogo 10 cishan shaqada bilaabo, caruurta iskuul baad geynaysaa, anaa qaba kharashkooda, anaa qaba walaal. Ogow walaalkiibuu la hadloo kale, walaal waa South Africa dukaanka ugu weyn baan kuu furayaa walaal. Adeeradii buu wacay, faamilka o dhan wuxuu ballan qaaday. Dad waxa muddo inuu jimanka cuudinayo dadkao dhan buu lacag u ballan qaaday, faamiladii oo dhan wax walbaan idiin qabanayaa saa weeye. Hooye guriga waan kuu qabyatirayaa, guriga kale ee dhisnay reer hebelkaa ka dhisnaa waan kuu qabyatirayaa, qaadhaanka reerkaani ha laygu qoro, qaadhaanka o dhan anaa dhiibaya. Hadda fiiriya, mabuu seexan ba hal habeen. 7 cisha iisoo tiro hooyo, habeenkan joogo shaqaan bilaabayaa, ya saasaan u shaqaynaya, way joogi maayo. Ah, balaayo u dhawaan dhegeysanaya marka anigu waan ogahay dee meeshan rafaadkeeda isagu, laakiin war ma hayo. Hooyo
Qaadama ma jeedo, qaadamay.
Wax yar sug Cabdiqaadir. Hooyo macaan, waan kuu jeedaa ina qolka soo gashay hooyo.
Qaadama iga sii qabo haya.
I love you hooyo and I miss you. Iyo waran seeta caafimaadkaaga hooyo de Qolka hooyo, qolka shaashada waxbaan sheeg sheegayo hooyo ee yaae islaantii baa timid, maxaan sameeyaa?
Waay.
Ku soco. Waxaa dhacday inaan ka furay, maxaan ku dhahaaye, aan dhageystay, waxba umaan jawaabin, kelmad maan odhane, danihiisu qabsaday.
Waay.
Danihiisu qabsaday.
Waay.
Danihiisa markuu qabsaday oo maarata ka saxday, waagii markuu baryeyba wuxuu yidhi magaalada wax ree qudhaca ma joogaan?
Yaa.
Wax ree qudhaca magaalada ma joogaan?
Halkan caddaan baa iskale maad ku tiraadi waay.
Markaasaan ku iri walaa cidda maan raadsan baan ku iri, ree quracuna ma kuwaagay ahaayeeno? Markaasuu yidhi haaye, weliba ree quracaa ma doonaye, waxaan doonayaa buu yidhi ree qansax baan doonayaa, ree qansaxna waxaan kasii doonaya ree garan waa.
Adkaat.
Waxaan ku iri BBC Inaad Allah u naxariistay inaad caw ka wacaysa mooye, BBC da ka baafin mooye.
Ogaata walaa.
Wax halkaas ma arag baan ku iri. Halkan waxaan saaxiib kala ahay gabadh Nigeriana iyo gabadha Falastiiniyada iyo hooyada, cid aan la shaqeeyo cid kale ma aqaan baan iri, laakiin haddaad caw ku dhiibaysa waa lagu raadin.
Aad baafinaysa lanqeyrta cas. Waay.
Haa, iska baadi laanqeyraha casgal. Markaasuu yidhi maya maya, waxaad sheegtaa bese adu maqaaxi Soomaali meesha ugu soo horeysa ii sheeg. Weligay dawaan runtay aniga maqaaxi miyaan taga, ma dumara maqaaxi taga?
May.
Ninka wuxuu dareemay inaan anigu dee maan cadaadinayo.
Haye.
Hadda igamana aha cadaadiya.
Haye.
Way iska baxay, anigu shaqadii baan iska tegay. Naa ninkii intuu guriga ka baxay uu derbiga guriga calaamad dhuxul amariyey, dhuxul intuu qaatay uu derbiga dhuxul ku calaamadsaday. Waa derbiga reeraha isgaalada, waa dhuxul mariyey. Wuu baxay darbigii kale oo gurigu ag maro dhuxul yar buu kusii jiitaa, gurigu ag maro dhuxul yar buu kusii jiitaa, gurigu ag maro dhuxul yar buu, darbiyadii oo dhan buu sii dhuxulaystay.
Haye.
Wuu baxay, siduu u socday u socday u socday u socday, wax gaari wata iyo wax socda mooye uu daalay.
Waay.
Haa, si uuna u dhamin haa ayuu wuxuu helay gabadh Soomaali ah oo ilmo wata uu helay.
Adkaat.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam walaalay macaaney. Meel igu tilmaam meel rag Soomaaliya ku shirayaan, tunaaga iduleysatay oo halkan guri igu haysata kowdhe.
Haye.
Arkaan u baahana ii tilmaamo. Markaasay ku tii walaal meesha maqaaxida Soomaalida ku taala laba bas baa loo raacaa kowdhe. Labada basna kaar bas ma wada tahayo, maxaad ku raacaysaa? Markaasuu yidhi maya. Waxay ku tiri gurigeed degan tahay? Markaasuu yidhi xaggaasaan deganaya, nambar guriga waa xageeyo? Wuu fog yahay buuri, xogaa baan soo socday. Markaasay ku tiri telefoonka intay warqad ugu qortay, anaa berri guriga fadhiya, haddaad u baahantay anaa ku geynaya. Waxaad samaysaa isoo wac berri toole.
Waay.
Wadadiibuu kusoo noqday, wadadii uu ka baxay buu kusoo noqday. Soo wadadii ma wado kaloo maray, dhuxushiisa u deeday, dhuxusha u deeday, dhuxusha u deeday, dhuxusha u deeday, dhuxusha u deeday, uu waayey. Buu wuxuu iga soo garaacay telefoon feebar ka furan yahay.
Waay.
Way soo garaacay, wuxuu yidhi anu markaa waan hal saac baan guriga joogaa, inuuna jooginna waan arkay.
Waay.
War xagee tagtayoo? Waan soo lugeynaya intaan guriga ku caajisan soo jimicsanayay, laakiin thank you qurxay, laakiin walaalay macaanay, meel alla meel aan kasoo laabto garan maayo. War xaggee taagan tahay iminka aan ku imaad, xaggee joogtaa? Guri korka ka ololaya, waa guriga nalka bixiya wacwacwacda maaragta.
Haa. Muxuu yidhi? Guri korka ka ololaya.
Guri korka ka ololayaan hoos taaganahay buu yidhi.
Waay.
Marka korka ololaya ahaa oo dee maxaa guriga korka gubay ku hoos taajiyey? Guri korka ka ololaya horta ha socdo, ha socdo, meel male, wareeg, wax walba samee male. Waxaana dhi bal wax meel wax laga cuno uun iyo meel uun sheeg, yaa garanaya? Wuxuu yidhi maax baa ii dhow, maax, maax yaa garanaya?
Maax ah.
Haa, car intiina qof maax garta soo qora.
Adkaat. Ku soco.
Car yaa maax garanaya? Maax carar soo qora, max.
Ama magis.
Wuxuu yaaba maax markuu yidhi maax baan meel alle meel u doona garan waaya. Maax, war maaxani maaxba meel raadi male, wareeg maax male. Nin maax la yidhaha dukaano furan yahay meelahan kuma dheganayn, maxaa samaysaa?
Haye.
Markaasaa gabadh baan kuhi, walaalay macaanay, maax muxuu suuri? Waa McDonald walaalkii.
Okay.
Waan raadinay, raadinay, raadinay. Adi waxaan wareegna wareegnaba ninkii soo helay oo intuu rafaaday hoogay oo baay. Markaasuu markaan guriga soo dhan wakaa, bal maxaa inaan doqon ahay oo nin Afrika ku duloobay ahay, dhuxushii aan ku calaamadaystay wataa guryaha kuwa taalo, darbiyadii uu dhaafo dhan dhuxushii uu ku jiitay oo dhan.
Haa. Haye.
Waxaan ku oo waxaan dhuxul baa darbiyada ku qoray, haa, si aana u dhumin, kaasi waa anaa ku qortay kan. Waxaan ku orod dhuxusha dad ka tirtir. Waxaan ka dhaadhiciyey in meelahaasoo dhan, haa haa, maxa inay meelahaasoo dhan la arkay kaamarado. Waxaan ku dhuxusha ku wada qoray, derbi walba dhuxul buu sii mari, derbi walba dhuxul buu sii mari, derbi walba dhuxul. Reebaadiyanimadiisa. Waxaan ku maxaad la wareegaysa? Wuxuu yidhi waxaan isiri uun iska soo luga baxso, ani iima sheegay waxba. Gabadhii feebar buu rabaa inuu ka waco. Gabadhii telefoonka u geli waa, wuxuu sameeyey u garan waa. Wuxuu igu yidhi simikaar baan doonayaa, simikaar ma iisoo furi kartaa? Waxaan ku yidhi anigu waan shaqaynayaa, galab baana imanaya, ee walaalkii baan ku kaxaynaya, isagaa simikaar kuusoo furaya, maqaaxida Soomaalidana isagaa ku geynaya.
Haye. Haye.
Walaalkiiba israaceen maqaaxida Soomaalidu geey. Walaalkii wuxuu yidhi intuu niman helay buu raggii wuxuu ku leeyahay buu raggii nin ree hebel ah oo ree hebel ka sii ah, ree qudhac ka ah, ree qansax ka ah, oo aabihii 29 nin dhulka saa u dhigay hal habeen. Ma moodaa inuu kufaarta Qureesh xoreeyey? Walaaladii oo Soomaali waan dilay ku faanaya.
Haye. Haye.
Haa, baan reerkaasaan ahay, waa layga cabsan jiray aniga magaaladan joogayoo saasaan anigu waxaan ku wuxuu dharaya buu yidhi, wuxuu waa ka xasil buu yidhi, waxaan reer baadiye.
Halkan adeer ruuxaas kama shaqayso maa la dhaho.
Waxaan ku yidhi buu yidhi intaan jugsiiyey, war waxaas haddii lagaa maqlo lagugu dacweynaya, lagugu xidhayaa, edab yeelo oo inakeen talabaad waxaad ku dhiibantay lagugu dhiibay iyo waxaanaad sheeganaysa ismale, dadkaa lagama qaabilo magaaladan, soo bax. Isug buu yidhi buu yidhi, seen ku garan karaa berri maqaaxidan?
Haye.
Waxaan idhi buu yidhi waa inaad baskaa soo raacdo, ilan gaari moodatide, ood halkaa uga degto ood baskaana soo raacdo.
Ha.
Wuxuu yidhi buu yidhi imise maxaduu istaagayaa basku?
Waay. Waay.
Buug buu nag wuxuu la soo baxay buui nad buuga, wuxuu qoranayaa meel walba meeshuu istaago qoranayaa iyo meeshan ugu dambaysa looga degay magaceeda.
Haye.
Wuxuu yidhi xariiq buu ku wada jiitay, dhac halkaas kaga deg, halka meeshaa ugu dambaysaad kaga degaysaa, dhag baad wadadaas wuu ku qoranaya buui, haddaa saas dhag wadadasi maqaaxida daraq buu ku qortay buui, warqadii buu ku buuxsaday. Waa ka tegey. Subaxii waagii markuu baryey ninkani ma fadhiisto. Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanay lacagaan bas ku raaco. Waxaan ku ihi kaarkayga dhanaaya bangigaba adaa haysta, waa kanaa passwordkiisana qabsa baan kuhi, waxaa doonta ku raacay dhaaf. Wixii adigu ninkii la qabsay magaaladii oo naa ninkii fakatax fag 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 naa maalintuu joogay 11 cisho shaquu helay.
Haye.
Ingiliishka uu dhakamuus ku hadla maaragta, "I see you my brother" ayuu ku hadlaa.
Haa.